Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta waa maalin kale. Haddii aad arkayseen in dadka u ololeeya ee ummadda islaamka rabaan dhaqan reer galbeed inay ku soo daraan rabeen dumar leh, haddii aan ka soo hadlayay, maanta waxaa halkan diyaar inoogu ah nin isku sheeg ama nin waay, laakiin muuqaal ah ka arkaysaan, laakiin qaabku uu hadli doono inuu nin isku sheeg yahay ayaa dareemi doontaan. Axibatii fillah, nala soco videoga dhammaadkiisa, nala daawo insha Allah. Haddii aad ka hesho, fadlan like sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, noogu soo bir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Share-na dheh si aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Dhaqanka foosha xun dadka u adeega si looga digtoonaado. Walaalayaal, waxaan idinku soo gudbinayaa waxay tahay inaad ka digtoonaataan qolooyinkan cayayaanka ah. Annaga siday iiga dhahaan ma dhihi karno. Yacni kuwii hore way aflagaadeyn jireen, way habaari jireen, kufsi way ku tilmaami jireen. Waxay isaga mid yihiin kan kufsi waa uu ku tilmaami doonaa kan aad ujeedaan. Wuxuu dheeryahay isaga, wuxuu ku sheegayaa ummadda muslimiinta ah, wadaadada muslimiinta ah, munaafiqiin inay yihiin ayuu ku sheegayaa. Taasna waa isdultaagi doonaa. Wuxuu dhahayn waad maqli doontaan. Qofka wuxuuna dhihin aniga dusha kama saaraayi, waxayga itusi itaabsii waaye. Sidii kuwii hore aan itusi itaabsii iyagoo afkooda ku hadlaaya aad wada maqlaysaan ay aan idiin soo gudbiyey ayaan kana idinka soo gudbin doonaa biidni illaahi alkariim. Hayga dhararina keliya insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxa anaga hadyinoo ah hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Commentiga reer commentiyow, sidiina aad u shaqaysanaysaan, sidiina aad u shaqaysan jirteen labadii gabdhe ee hore, islaantii 70 jirka ahayd iyo gabadhii kale jaahiladda ahayd, sidaad ugu soo hadasheen oo commentiga aad wax ugu sheegteen, aad ugu soo canaanateen, cayayaankanna yaa sidaasoo kale ugu soo hadla insha Allah biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, intaanan videogiisa aan idiin soo gudbinin, wax yar ayaan isdul taagayaa dadkan u shaqeeya. Waxay yihiin way soo bixi doonaan. Dadkan dadka u shaqeeya waa dadka cayayaankan dadkay u shaqeeyaan, waa dadka ummadda rabaan diintooda inay ka fasahaadiyaan. Da'dan waa lagu marmarsiyoonayaa, maxaa yeelay tan unbaa hadeertaan target ay ka dhiganayaan. Yaa way la yaaban yihiin, way ka caraysan yihiin. Ku carooda waxaan leenahay, qul muutuu biqaydikum ayaan leenahay, caradiina ku dhinta. Wax aniga jeebkii ka samaystay ma dadkan oo kale, cayayaankan oo kale, aayaddan oo kale ayaa loogu talagalay in loogu jawaabo. Qul muutuu biqaydikum ayaan idin leenahay. Dadkan waa dadka ummadda diintooda inay ka maroojiyaan rabaan, ka dabagediyaan rabaan weeyaan. Waxay ku tusaysaa waxay u ololeynayaan hadeertaan ummadda. Yacni qof kasta social mediaha yacni sambaati buu diyaarsanayaa, ummadda ayuu ku beerlaxawsanayaa. Maya, waxbaa u qarsan, waad ogaan doontaan, waad ogaan doontaan, waxbaa u qarsan. Cayayaankan oo kale ayaa ka mid ah iyo kuwo kaleentoo badan way soo bixi doonaan. Waa idiin sheegay, qaar siyaasiyiintay ku jiraan, qaar ganacsataday ku jiraan, qaar ma garanaysaa social mediahay ku jiraan. Rag iyo dumar waaye, rag iyo dumar ayaa social mediaha lagu soo firdhiyey si ay fikirkaas foosha xun ka soo horjeeda diintayada suubanee wanaagsanee hagaagsan in ay sidii liinta oo kale. Waa diinteeda saafiga, waa caanihii. Yaa haddii liin lagu miro ka waran, saas waay, liintii waay, waa cayayaankaas aad u jeedaan, waa wada duqsi gebigoodaba, amaba tixsi qof siduu u yaqaano. Duqsiga xaguu fulaa? Meel kastoo xun, qurunka, qarmuunka, Ayay magaranaysaa ay saara uu saaran yahay, soo mahaa? Duqsiga kuwaana waa saasoo kale, waa duqsi. Haa, magac fiican haddaan u helay, waayo munaafiq ma dhihi karno, waayo iyaga say u caytamaan annaga uma caytami karno, laakiin waxaan ku miisaamaynaa inay yihiin ficilkooda ayaan ku miisaamaynaa inay yihiin duqsi. Waayo fiiriya, qof ciroolo ah, duqsiga aad u jeedaan, wadaadkii oo labadii gabdha ay soo qaateen qudhiisa wuu ka soo hadlay, wuu soo qaatay. Dadkaa loo soo diray waad dareemi kartaan. Waxaa la yidhi wadaadkan wuu ooyey, soo maha? Waa oday waayeel ah, waa ciroole, dadka ayaa kacayaan, ka hortaga ayaa la yidhi, ka hortaga, ka hortagii weeyaan. Qof kasta qof baa ku xiran. Duqsigan dad baa ku xiran, sax? Fikirkiisa ayuu ummaddiisa, asxaabtiisa iyo dadka ku xiran uu ka gadayaa, si caadi bay u qaadanayaan. Islaantii 70 jirka ahayd ee ayeeyadeena ahayd, ayadan dad baa ku xiran, sooma? Dad baa warkeeda dhegeysta. Markaasi ha ka helaano waxay sheegayso, ama si qabiil, yacni si qabyaaladii ha u daba joogaano, amaba dad ayada wax siisa ha ahaadaano. Ma fahanteen? Yah, ayadana saasoo kale dadkeedii ayay u soo jeedinaysaa. Waxaan si wadaadkaasi wuxuu sheegay saameyn aysan u yeelanin ayay ugu talagashay oo difaaci waaye. Tii kale ka sii horeysay ee duqsigii amaba jaahiladii kale ka sii horeysay, ayadana saasoo kale ummad baa ku xiran, ummaddaas ku xiran ayay rabtaa inay dejiso. Marka wadaadkii yaa u kacaya? Cid u kacayso ma laha. Marka annaga oo kale in aan marna diinteena aan difaacano, marna odaygaas Soomaalid aan difaacno, waa wax laga maarmaan ah. Sidaas darteeda ayaan uga soo hadlayaa maqtacyadan amaba kilibyadan aad u jeedaan, axibatii fillaah. Haddaba kuwan waa duqsi, wax allaala wixii fool xun ayay jecel yihiin. Marka lagu leeyahay da'da saanay ugu farxayaan oo kale, waxaa ku hoos duugan, ma taqaanaa? Waxaa ku hoos duugan canuga adigaa dhashay, wiil haada ama ha ahaado gabar ha ahaado, wiilkaaga tuu doono wuu la baashaali karaa, gabadhaadana ninkay doonto way la baashaali kartaa. Kow, way soo socotaa. Waxaa kaloo soo socdo, wiilkaaga wiilkuu doono wuu la baashaali karaa, gabadhaada gabadhay doonto way la baashaali kartaa. Labo, waxaa soo socdo, wiilkaaga diintuu doono wuu qaadan karaa, gabadhaada diintay doonto way qaadan kartaa. Saddex ma aho? Waxaa kaloo soo socdo, naagtaada adigoo u jeeda ayay nin kale raacaysaa, mana la hadli kartid. Iyo waxyaalo kale ka sii xun ayaa soo socdooy. Kuwaas ayay usii gogol xaarayaan. Soomaaliya ogaada, dadka i daawanayo ogaada, dadkan waa gogol xaariyaal, waa la soo dirsaday, waa duqsi, waa cayayaan, yacni baldoos waay, makiin baldoos waay, makiinadii oo wadooyinka sii xaadhaysay weeyaan. Qoom kale ka dambeeya oo ii sheeg adiga nufuud leh, yacni awood leh, ayay usii gogol xaarayaan. Wa ilaa kumayn dhiiran laheen odaygii islaameed inay saas u caayaan, u habaaraan, u aflagaadayaan, ugu jeesjeesaan, kuma dhiiran laheen, ilaa dabadaa laga riixooyaa. Taas waa ila fahanteen. Laakiin bal wax yar wixii uu sheegay duqsigan ila dhegeysta.
Badan oo culumo ah oo ku jiro TikTok, ma munaafiqnimo ayay ka tahay? Cilmi aysan lahayn ayay sheeganayaan oo views raadis unbay ka tahay, mise waa dad jecel carruurta inay kufsadaan? Buuggan aad u jirtaan waxaa la lahaa African Charter on the Rights and Welfare of the Child. Hal qodob oo warqadan ku jirta oo ay ku sheegeen qof kasta oo ka yar 18 sano inuu cunug yaryahay ayay kulligood isku haystaan. Laakiin halka mid aysan dadkan kuu sheegaynin ayaa ah in buuggan asagoo hal baa laga reebay in sidiisa dowladaha ay ku qaataan ama ay diidaan. Haddii ay qaataan si ayara xitaa 40 sana ha kasoo.
Wareegto mar un sharci wuu noqon doonaa marka dowladdaas hoosheeda isku aado. Balse ma og tahay in buuggan uu ka kooban yahay 34 baal ama page, qodobkaas ee guurka ku saabsan uu yahay midka ugu dhibta yar? Qodobada ku jira waxaa ka mid ah in cunugaaga aadan qasbi karin, qolkiisa asoon kuu fasaxin aadan geli karin, taleefankiisa aadan baari karin iyo waxyaabo kale oo badan. Qodobada buuggan ku jira waxaa ka mid ah parental care and protection oo ah sidii cunugaaga aad u kori leed ama xuquuqda cunugaaga ayaa lagu sheegaya.
Waa waxay soo wadaan. Waa waxay Google xaarayaan la socdo.
Yacni waxyaabo badan oo Soomaali agtooda caadi ka ah ayaa meeshaan lagugu xiri karaa. Cunugaaga gacan uma qaadi kartid, kumana qaylin kartid, oo abuse caadi ah waayo buuggan marka loo fiiriyo. Qodobka kasii daran ayaa ah in cunugaaga yar uu u fikiri karo siduu rabo, maskaxiyan iyo diiniyan, conscious and religious. Si kale haddii aan u dhigo, wuxuu sheegan karaa diinta uu rabo. Haddii aad isku daydid inaa iswaashano, waa xarig. Qodobka kale ayaa ah cunuga siduu rabo waa inuu u hadli karaa, iyo sidoo kale waa inuu qofkuu rabo la saaxiibi karaa, freedom of association.
Waa waxay doonayaan.
Gaal ha noqdo, qaniis ha noqdo, waalidka kama hadli karo, iyo qodobo badan oo la yaabaysa. Ma og tahay sababta xildhibaanada qaar iyagoo iska dhigayo inay kasoo horjeedaan buuggan ay Soomaalida ugu sheegeen inay kasoo horjeedaan qodobka da'da? Sababtoo ah waxay ogyihiin in culimo isku sheeg badan oo gabdhaha yaryar ka hela ay ka buuxaan TikTok, oo warkaan inta la qaado la bumbuunin doono, kadibna dadka laga mashquuliyo qodobadan kale.
Qulubtooda bay ku jiraan.
Dooda marka ay dheeraato kadib ay geeyaan Africa Union, Soomaaliya loo ogolaado inay qodobkaas laga saaro dastuurka, sidii Botswana, Egypt, Mauritania iyo Sudan ay samaysay. Markaas qof kasta wuxuu iska soo jari doonaa waa guulaysanay oo sanadka gabadha lagu guursan lahaa baa la yareeyey, because taas unbaa ku cad marka. Balse ma ogtahay in la ilaabi doono qodobada kale? Ileen dad wax aqriya ma tihidiin. Hal qof ayaa meel soo istaagayo, wuxuu dhahayaa qodobkaas waa qalad. Nin kasta wuu ka hadlaya, yani ma fahmino.
Waa akhriya.
Okay, like war intaa baxdo research ma samayn kartid? Qodob haddaa maqasho, that mean dhowr kale ayaa jiro, otherwise hal xeer oo soo kordhay le waayo. So maxaa kuu diiday inaad ka hadasho qodobada kale? Ma waxaa kuu cad sanadka gabadha lagu guursado keliya? Qof waxaa arkaysaa kuusoo qoraayo, si fiican ii dhegeysaa, qur-aanka sharci aan ahayn waa gaalnimo. Okay, dastuurka Soomaaliya hadda ma kitaabka qur-aanka? Jawaabtu waa maya. Maa ku doodid dastuurka meesha ha laga saaro oo qur-aanka ha lagu bedelo? Ma dhihi kartid, sababtoo ah waxaad og tahay in lagu dhahayo shabaab ayaa tahay, maadaama aa Yurub, Canada mise America aa joogtid.
Wax fahma.
So ama kitaabka sidiisa ha lagu dhaqmo ama qodobka gabadha ha loo daayo. There is no way aa rabto inaad dastuurka lagu dhaqmo haddana qayb ka mid ah aa ka soo horjeedo, intii ugu xumeedna aad ogosh. Midda aniga iga yaabisa ayaa ah car waa kaase gabar 16 jir ah iyo wiil laqeer oo 18 jir ah guursanaayo, qof ka soo horjeeda arag. It is always oday dhali karo iyo gabar yar. So maxaa u doodi haysaa inaad gabar yar kufsatay miyaa rabtaa? Soo ma ogid dalka aad joogtid in lagaa geyni karo xabsi, maadaama aa u doodaysid gabar yar inaad nolosheeda mugdi la geliyo?
Imaw, imaw.
War isku badnaada inta aadan xabsi ku uriniyo. Waad iska soo qoraysaa waxaad rabtid. War ama qur-aanka toos u qaata, qur-aanka aan ku dhaqanno, ama dastuurka wixii laga bedelo oo gabdhaha yaryar u ron ha lagu socdo. Ma fahmino? Haddii aad gabar yar ay ku qorshaysaneed inaad guursatana, haddee noo sheeg, aan mataqaanaa aan ku cudurdaarna gabadha hadday ku ogosho. Haddii kalena, haddii kale wallahi waa lagu yaabaa.
Asxaabay, waad u jeedaan. Marka walaalayaal, waa kaasaa ku kasta markuu hadlaayo afkaasoo ubrada ka keenaa oo xumbada ka keenaa oo cantuuf ka keenaa, waa wada caraysan yihiin aan ku dhahay. Fiiriya ninkan hadda wuxuu ku leeyahay, cayayaankan ama duqsigan wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay maxaa looga hadlayaa da'da? Waxyaalo kale waaweyn ayaa jire, maa laga hadlo? Yaa way kan ku aadi karo oo dhahaayo yaa wiilkaaga diintuu rabo waa gali kariyaa, faraha ka qaad, ma taaban kartid, ma la hadli kartid, wax uma sheegi kartid? Aaway aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naaran? Xaggee geeninaa? Warkaas iska dhaafaadi, iska ilow. Teeda kalente, haddii lagu dhaho gabadhaada wiilkay doontay raaci kartaa, aaway idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuhu? Aaway, xaggee la geeyay ayadana? Xaggee looga tagayaa? Macnaha waxay ay ka dhigan tahay axaadiistii, aayadihii in la gebagabaynayo ay ka dhigan tahay. Markaasi qof walbow haddii sheekadaas ay bilaabato, waa la ogsoon yahay in qof kasta warankiisa iyo gamuunkiisa iyo falartiisa inuu la soo baxayo, waa la ogsoon yahay. Marka asxaabtayda ee qaaliga ah ee diinta, horta diinta aan u gargaarno. Qofba diinta wuxuu ugu gargaari karaa fartaada adoo commenti soo qora oo ma garanaysaa dadkaas ra'yigooda ka soo horjeesta soo qora dhaqan.
Reer galbeed dooni mayno, waa soo qori kartaa. Waxaa kaloo soo qori kartaa wixii kale oo adiga aad awoodid oo adiga aad na dheer tahayna waad ku soo qori kartaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Marka cid ku aada ma laha, cid ku aado ma laha. Da'daana la sheegoyaa aasaan laga noqday, oday ciroola ah oo magaranaysaa uu oynayaa meeshii. Haddeertaan gabadha waxay ku qaangaaraysaa 18 jir, wiilka 18 jir la dhahay, odaygan uu ku ooyey. Haddii yacni lala hor imaado, la dhaho nin nin waa guursan karaa, naag naag way guursan kartaa, wixii la rabaa waa la samayn karaa, diintii la rabaa waa la qaadan karaa, inuu oyn lahaa ma u malaynaysaa? Waa maya. Taas ma ku aadin horta, car ma ku aadin, ma ku dhan tihiin, ma dhihi kartaan sidaas, ma soo muujisan kartaan? Waxaan anaga uga hadli la'nahay barnaamijkaas nooma soo bandhigin, mana laga hadlin. Doodayada la soo bandhigay waa da'da, da'daasna diinta ma qabto. Wabilaahi towfiiq.